Examplekan kale ayaa jira oo isagana at least habka ku saabsan probabilities of at least. Marka the Neckwear Association of America lagu dhahay reported that 3% of ties sold in the United States are bow ties. Marka this associationkan la dhaho Neckwear waxay report garaysay 3% oo tieyaasha ties lagu gado Maraykanka inay tahay bow ties. If lagu dhahay if four customers who purchased a tie are randomly selected, find the probability that at least one purchased a bow tie. Haddii if four customers who purchased a tie are randomly selected, haddii afar customer oo gatay tie haddii si random loo choose gareeyo, loo select gareeyo, raadiyaa lagu dhahay the probability at least ugu yaraan hal ka mid ah afartii la doortay inuu gatay a bow tie. Marka ugu yaraan hal inuu gatay, marka waxaa dhici karta hal iyo ka badan ba raadiyaa lagula jeeda, laakiin ugu yaraan meesha ugu yar baa lagu soo qabtay oo hal ah. Marka ugu yaraan hal weeyaan inaad raadisid, macnaha probability-ga ugu yaraan hal inuu gatay a bow tie. Marka habkaan uga shaqeynayna examplekan waxa weeyaan waa sida tan. Marka waxa weeyaan waxaana laka rabaa inaan raadino find the probability at least one purchased a bow tie. Marka B ayaa waxaan usoo gaabinaynaa bow tie, bow tie, bow tie purchased. A-na waxaan usoo gaabinaynaa bow tie not purchased, lama gadan. Marka probability of B, probability of B oo ah bow tie in la gatay waxa weeyaan waana loo sheegay waa iska 0.03 3%. So may dhihin 3% of the ties waxa weeyaan oo la gado waa bow tie. Marka probability of A na waa iska obvious, waa iska 1 minus intan oo waxa weeyaan waa iska 0.97. 97% waxa weeyaan oo tieyaasha lagu gado Maraykanka bow tie ma aha. Marka waxaa lagu dhahay haddii afar customers ay wax gataan, waa maxay probability ugu yaraana lagu dhahay ugu yaraan in hal xaba la gatay? Ugu yaraan, ugu yaraan macnaheedu waxa weeyaan hal iyo wax ka badan, hal iyo wax ka badan. Marka sida lagu helayo waxa weeyaan waa sida tan: probability of at least one aa lagu dhahay, at least one bow tie in la gatay, bow tie in la gatay, probability of at least one bow tie in la gatay amaan dhamaystiro is purchased, probability of one bow tie is purchased. Marka probability of at least one bow tie is purchased maxaa lagu helayaa? Waxaa lagu helayaa waa one minus probability of no bow tie ama probability of none purchased, probability of no aan iska dhano no bow tie is purchased. Marka koobaad waa inaan raadinaa probability of no bow tie is purchased, kadibna halaan ka jaraynaa, one minus iyadan leenahay. Marka probability of no bow tie is purchased, midan no bow tie is purchased, probability of no bow tie is purchased waxaa lagu heli karaa waxaa weeyaan probability of A haddana n A haddana n A haddana n A. Macnaheedu waxaa weeyaan probability customer koobaad inuunan gadan, haddana Midka labaad uunan gadan, haddana midka saddexaad uunan gadan, haddana midka afraad uunan gadan ee bowtiedaas. Marka midaasna waxa weeyaan waa iska probability of A waa iska 0.97. Marka waa 0.97 times 0.97 times 0.97 zero times haddana tu kale 0.97, because waa afar customer: kow, labo, saddex, afar, kow, labo, saddex, afar. Marka tanna waa iska 0.97 raised to power 4. 0.97 raised to power 4 na meeqayna siinaysaa? Waa 0.885, waa 0.885. Marka 0.885 tan aan helnay, 0.885 tan waxa weeyaan probability-ga afartoodaba inaynan gadan bowtie. Marka hadda laakiin waxaan ka rabaa inaan raadino waa midan probability of at least one bowtie is purchased aa lagu dhahay, ugu yaraan hal bowtie in la gatay. Marka taasna waxaa lagu heli karaa waa one minus probability of no bowtie is purchased. Marka hadda waxaan sameyneynaa, maadaama aan helnay 0.885, marka hadda way fududaanaysaa shaqadeenu. Marka hadda waxay noqonaysaa waa equal to one minus probability of no bowtie is purchased waa 0.885. 1 minus 0.885 na waxa weeyaan 0.115. Marka probability in ugu yaraan hal bowtie la gadanayo waxa weeyaan zero point hal bowtie in laga helayo afartii qof midkood inuu gatay ugu yaraan hal xabad waxa weeyaan waa iska 0.115. Waan idinku celinaya, at least one macnaheedu waxa weeyaan waa hal iyo wixii ka badan. Hal iyo wixii ka badan macnaheedu ma aha hal qof inuu gatay. Waxay dhici karta hal qof inuu gatay, waxaa dhici karta laba qof inay gateen, waxaa dhici karta saddex qof, waxaa dhici karta guddigoodba inay gateen. Marka at least one way ka duwan tahay probability of only one.